In mar walba qofkaas uu aniga u sabro amaba uu igala shaqeeyo aniga horumarkayga, farxaddayda, mar walbana uu jecel yahay amaba ay jeceshahay inaan ani horumar sameeyo. Sidoo kale qofkaas waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah in halka saaxiib keliya oo marmarka qaarna aan isdagaalno oo aan isqabanno, marmarka qaarna aan qosolno, aan kaftanno, aan sheekaysanno ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin bilaabaynaa runtii barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Haddii barnaamijkan oo idiin qanciyana, soo dhoweeya muuqaalka, like loo sheegay, asxaabta lala wadaag. Sidoo kalena commentii kure fikradaada. Waxaa kaloo intaas dheer in codsigaagaan tixgelin doonno haddii barnaamijka u baahan yahay inaan baartiyi kale ka sameyno. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ka Hadal Noloshaada, runta ka sheeg waxa aad dareemayso waqtigan. Waa isla fahanna soo ma? Su'aalaha waxaa noo xil saaran qof walba weydiin doono Ciltira Boy oo kaamirada bannaanka ka ah. Sidoo kaleetana waxaa su'aalaha la weydiin doonaa tiimka qaar ka mida oo aniga aan kow ka ahay. Bal aan aragno su'aalaha siday u dhacaan iyo qof walba dareenkiisa sida uga hadli doono. Weliba arrinta waxay qusaysaa qof walba noloshiisa. Su'aasha la weydiin doonana waa su'aal mar walba ku foorarta adiga noloshaada. Let's go.
Leylo, su'aala rabaa inaan ku weydiiyo: weligaa ma lagaa oysiiyey, weliba qofaad adiga jeceshaha?
Haa, oo qofkaasna anigoo jecel iga taga, soo maha? Haa, way jirtaa. Qofkaas anigoo saaid aan u jecelahay oo aan darjeynayo, aan weliba jeceyl xad dhaaf aan u qabo, laakiin qofkaasi uu ifahmi waayo, soo maha?
Xasan, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: weligaa qof si dhaba ma u jeclaatee, saameynna ma kugu yeelatee, mana jirtaa erey aa ku xasuusato?
Ma jirtaa qof aad weligaa jeclaatay, saameyn noloshaada ma ku yeelatay, waxyaabaha ku xasuusatana ma jiraan? Haa, dabcan qof walba noloshiisa sidaan ognahay jaceylka maruu noloshiisa soo maraa, mar buu wax dareemaa. Qof walba oo aad jeclaatana waa hubaal naftaada iyo dareemaaga saameyn way ku yeelanaysaa. Aniga Xasan ahaan qoftaas mar walba waxaan ku xasuustaa waxyaabaha wanaagsan. Waxaa ka mid a runtii qoftaas inay tahay qofta keliya ee aad igugu dulqaadato, inay tahay qofta keliya ee anigoo sii jeedo, anigoo soo jeedaba wanaaggay ka taliso. Sidoo kale qoftaas waxay tahay qofta keliya ee aan ka arko inay tahay qof lagu kalsoonaan karo. Tusaale ahaan, qof haddiiba uu yahay qof sirta noloshaada, dadnimadaada iyo shakhsiyaddaada wanaaggeeda ilaalin kara, runtii waa qof adiga aad ku jecel. Jacaylkana isagaa nafaraba in nolosha markaa aan ka dhigno mid wanaagsan. Waxyaabaha kale qofkaas aan ku xasuusto waxaa ka mid a in mar walba qofkaas uu aniga u sabro amaba uu igala shaqeeyo aniga horumarkayga, farxaddayda, mar walbana uu jecel yahay amaba ay jeceshahay inaan ani horumar sameeyo. Sidoo kale qofkaas waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah in halka saaxiib keliya oo marmarka qaarna aan isdagaalno oo aan isqabanno, marmarka qaarna aan qosolno, aan kaftanno, aan sheekaysanno ay tahay. Runtii sida aniga aaminsanahayna noloshu jacayl la'aan ayadaanba dhadhan lahaynba. Marka sidaas darteed qofkaas markii layga weydiiyo su'aal qofkaas quseeya ama uu ku fooraarto, ani Xasan ahaan inaan ka hadlo qofkaas amaba ka sheekeeyo, runtii agteyda waxaan yani ay ka tahay wax aad iyo aad aan u xiiseynayo amaba yani aan ku raaxaysanayo markaan qofkaas ka hadlayo. Maxaa yeele qofka haddii nolosha wanaaggeeda aad ku barato, way adag tahay markii su'aal lagaa weydiiyo qofkaas inaad ka labalabayso inaad ka hadasho. Marka so way jirtaa qoftaas.
Faa'iso, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: qofaad adiga jeceshahay, ama xiriirkaaga hore ha noqdo ama mid hadda ha noqdo, mar walba aad adiga isku dayaysid inaad fahanto, asigana uusan ku fahmaynin, ma jirtaa?
Okay, horta aadaa mahadsan tahay. Wuu jiraa qofkaas aan i fahmo mar walbo, asigana i fahmen. Waxaa waaye qofka oo xiriirka nagala dhexeeyo, jaceylkaagii. So hadeertan aadoo maxay aheedoobo, maxay ahayd inaa oo meeshaan kasoo muuqdo ama su'aal lii weydiiya aan ka jawaabo. Horta aadoo u faraxsanahay. And maxaa rabaa inaa oo kale sheego ama baaq diro boyfriendkeygi, because of aniga waan fahmaba, asimay fahmayo. Waxaa dhihi lahay, "I'm sorry, baby," because wuu xanaaqsan yahay. Maxaan dhahaa, adduun keligaa ku jeclahay, qof kale Weligay ma jeclaan doonin, so fikradda aa aaminsan tahay iska dhaaf and please come back. Thank you.
Liibezani, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashaasoo ay tahay: weligaa qof adiga ku jecel ma ka ilmaysiisay? Kadib markii ay kaa tagtay dib ma u shalaysay oo adiga ma ilmaysay? Haddii aan kula sii kaftamo, noloshaada yacnii ilaa iyo meeqa xiriir camalaa yeelatay?
My brother Ciltire, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay waxay ahayd: qof adiga ku jecel ma ka ilmaysiisay? Haa, siyaabaha aan aga ilmaysay waxay ahayd waxyaaba aniga aan filinaynin ayay ayada ku ilmaysay. Aniga easy bay ilahayd, laakiin ayada xaggeeda wax weyn bay ka ahayn. Marar qaar waxaa laga yaabaa hadal yar oo adiga si fudud aa u tiri ayaa laga yaabaa qofka in noloshiisa saameyn uu ku reebto. Marka way jiraan, way ilmaysay, laakiin igama tegin. Isla arrintii ayadoo lagu guda jiro ayaan raaligeliyey oo way iga qaadatay. Balse aniga markii aan ka tegey oo aan xaafadeeda tegey, dib ayaan u shilaayay oo waxaas idhi: "Maxaa u tiri hadalkaas?" Okay, midda kale waxay ahayd: meeqa xiriir ayaa soo samaystay? Ciltirow, seriously hadaa kaala hadlo, aan xiriir badan ma soo samayn aniga. Still waaye, qofta aan ku sheegayo oo aan ka ilmaysiyey keliya ayaan xiriir jacayl na soo dhex maray. Ayadana waxaa rajeynaya inay daawanayso. Waa marwo, waa la qabaa. Waxaan leeyahay noloshaada ku raaxayso.
Lii a kula sii kaftamo, qofta ilaa iyo haddeertaan xiriir ma lihidiin miya?
Ciltire, saaxiib macaane, qof marwo ah oo la qabo sidee xiriir u yeelanaa? Waa yeelan karnaa, waayo qoftaas waa walaalnimo, xiriir walaalnimo naga dhexayn karo, sababtoo ah qof wanaagga isku baranay oo nolosha waxay tahay isoo bartay, like nolosha ii qurxisay ahayd. Waxaa waaye hadda xiriir wanaag oo walaaltinimo ah naga dhexeeyo, laakiin xiriir kale ma jiro. Waa fahantaa rajana.